Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa anagu anzalnaahu, waanu soo dejinnay Qur-aankii, fii leylati alqadri, qadarka habeenkiisi. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa leylatu lqadri, leylatulqadri waxa uu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Leylatu lqadri, sharafka habeenkiisu, khayrun, waa mid ka khayr badan, min alfi shahrin, 1000 bilood. Tanazalu, waxaa soo degaysa, almalaa'ikatu, malaa'igta, iyo waruuxu, iyo malakul Jibriil ayaa fiihaa, habeenka dhexdiisa soo degaya, biidni rabbihim, Rabbigood idankiisa ayayna ku soo degayaan. Min kulli amrin, amar kasta ayayna la soo degayaan. Salaamun, nabadgelyo ayay hiya, habeenkaasi ahaaday, xataa madlaci alfajri, ilaa fajarku uu ka soo dhasho. Suuratulqadri waxay ka hadlaysaa habeenka leylatulqadriga ah ee Qur-aanka Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala. Qur-aanka waxaa la soo dejiyey bisha Ramadaan. Allah wuxuu leey: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Si gaara waxaa loo soo dejiyey habeenka leylatulqadriga ah baa si gaara Qur-aanka loo soo dejiyey. Qur-aanka marka waxaa la soo dejiyey isagoo isku duuduuban gebi ahaantiisaba, hal mar baa la soo dejiyey. Samaa dunyada guri ku yaallo Baytulciza la yidhaahdo ayaa la keenay. Kadibna 23 sano ayaa marba qaybi ka soo degaya. Habeenkaa marka uu soo degay leylatulqadriga ah oo Qur-aanku soo degay, ayuu Allah wuxuu leeyay waa habeen ka khayr badan 1000 bilood wey. Manaa camalka la sameeyo 1000 bilood waxaa ka khayr badan halkaa habeen keliya camalka la sameeyo. Habeenkaasi marka waa habeen ka mid a Ramadaanka. Si gaara wuxuu u badan yahay 10-ka dambe. Waxa uu haddana usii badan yahay tirooyinka isdheer, 21, 23, 25, 27, 27-da ayuu ugu sii badan yahay. Laakiin haddana way guurguurtaa habeenkaasi oo meel keliya kuma eka. Saa daraaddeed marka bisha gudaheeda ayay mataqaanaa iyo marba habeen bay tegeysaa. Allah wuxuu leey: innaa anzalnaahu, waanu soo dejinnay Qur-aankii, fii leylati alqadri, qadarka iyo sharafka habeenkiisii. Waa habeenka barakaysan ee Allah uu leeyahy subxaana wa tacaala: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, habeen la barakeeyey ayaanu Qur-aankii soo dejinay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nabiyullaahi Moxamed oo maa leylatu lqadri, leylatulqadri waxa uu ahaaday maxaa ku ogaatay? Macnaa sha'nigiisa la weyneynaya, inuu wax weyn yahay ayaa dadka la tusinaya. Leylatulqadri, sharafka habeenkiisu, khayrun, mid ka khayr badan weeye, min alfi shahrin, 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay. Waa 1000 bilood, waxaa waa 83 sano iyo weliba dheeri wey. Tanazalu, waxaa soo degaysa, almalaa'ikatu, malaa'igta, iyo waruuxu, iyo malakul Jibriil, samada ayay ka soo degayaan. Fiihaa, habeenka dhexdiisa ayayna soo degayaan. Biidni rabbihim, Rabbigood idankiisa ayayna ku soo degayaan. Min kulli amrin, amar kasta ayayna la soo degayaan. Amarkaa wuxuu yahay sanadka oo dhan maqaadiirta dhacayso malaa'igta loo soo dhiibay habeenkaa, habeenkaasaa loo dhiibaya. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, habeenka Alla uu leeyahy subxaana wa tacaala amar kasta ayaa la kala soocaya. Habeenkaasaa marka maqaadiirta dhan waxa la wixii sanadkaa dhacaya ayaa malaa'igta loo dhiibaya, kaasay marka la soo degaya. Salaamun, nabadgelyo ayay hiya, iyadu ahaatay. Habeenkaas waa habeen nabadgelyo, habeen nabadgelyo oo wax shar ah iyo wax xumaana aan lahayn wey. Waxaa kaloo la odhan karaa waa habeen isa salaamid, oo salaanta waxaa malaa'igta iyo Allah subxaana wa tacaala ay salaamayaan dadka muuminiinta ayay salaamayaan, ama waxay ka nabadgelayaan dadka muuminiinta wax kastoo xumaana iyo shar oo dhan ayay mataqaanaa bay ka nabadgelayaan. Xataa matlaci lfajri, fajarka soo dhalashadiisa inta laga gaarayo. Marka salaantaasi way soconaysaa ilaa salaada subax ay markaasi ka dilaacdo wey.